Qamar Suugaani heesta u qaado ee Jasiiradda Dheemalowla waxaa sameeyey Cabdiraxiin Heello ayaan filaya.
Ha.
Maxaad ku jeceshahay? Aad baad u jeceshahay.
Heestaa horta xoog baa u jeclahay. Heestaasi waa imagination, waa wax maaragtay, waa sawir. Inan buu ka sheekaynayaa siday u eg tahay, lugaheeda, kubkeeda, naasaheeda, waxaasoo dhan buu qiyaastoodii sheegaya iyo halkay ku habboonaayeen iyo siday ahaayeen. Marka waa heesan aad iyo aad iyo aad ugu helo.
Markaa isku dooqbaad.
Ha, maybe anigu hablaha inaan ammaanaan jecelahay, malaha heesta hablaha ammaanaysa waan jecelahay, laakiin Ismaaciilo, anigu waxaan ahay dadka kolba xaaladda ay markaa ku jiraan hees u raadiya ay ku dhegaystaan.
Imika marka
Haddaan maalmo yara muur ku yara jiro ay iga yara jajaban tahay, heese yararoo iska calaacala baan iska dhegaystaa oo iska
Waxaan ahay dadka markay dhibaato haysato ama waxa weeyaan problem noloshooda markaa uu ku jiro soo xaliya, dadka ka dhex baxa, waxa weeyaan la yara waayo, telefoonada aan qaban. Markaan problemkaygaa soo xaliyo ee waxa weeyaan aan maaragtay wax kasta normal ka soo dhigo ayaan farxad dadka la soo doontaa, good vibes. Laakiin badanka walaahi waxyaabaha aniga shakhsiyadayda ku saabsan ee waxa weeyaan dhibaatooyinka aniga haysta, qof kastoo bani aadama dhibaatooyin baa haysta, dhibaatooyinka aniga haysta badanka kuma fiicni inaan dadka la share gareeyo, waayo at the end of the day dadku waxaa la yidhahdaa 80%na waxa weeyaan danka ma lahaba, 20na way ku faraxsan yihiin. Marka si kastoo maaragtay qofku dadku ay isugu dayaan inay ku caawiyaan, haddana at the end of the day wax kasta inaad adigu kasoo dhalaashid baa wanaagsan.
Anugu hadduu qofku telefoonka iga yara qaban waayo, isku ka yara adadkeeyo, waama ka niyad jabaa. Xasaa qofkani kumaba rababa, the feeling is not mutual, kaa maxaabad iska dhibaysaa baan is idhahdaa. Laakiin dad badana waxaa aaminsan, waxaa jira aaminsan qofka ku yara dhegeyso, xataa iyagoo ku rabaan ku yara dhegeyso, ha ka qaban beritoole. Markuu message maanta kuusoo qoro, beritoole u jawaab. Way jiraan rag eryashada jecel iyo waxyaabahaas ay ku baxdo, laakiin uma malaynaya iminka inay saa usii badan yihiin dadkaas. Dadkaas way dabar go'een baa malaynaya. Dadka iminka waqti xaadirkan waxay jecel yihiin inta ay helayaan, inta ay bixinayaan in leeg inay helaan. Haddii effortka aad bixinayso in leeg aanad adiguna helayn, waxa waa laysaga dhaqaaqaa wallaah.
Abwaan baa markuu jacaylka ka hadlayay wuxuu marna waa qadhaadh, marna waa macaan, kolba waa sida kugu soo maro. Guurku haddaba waa hadba qofkaad nolosha la qaybsato. Qofkaasi unba amba ku nacsiin karaa, amba ku jeclaysiin karaa. Waxaa jira haddii la weydiiyo maamooyin imanka guryale oo haddii la weydiiyo 50 sano laydhaa guurku waa maxay, laga yaaba inay wax fiican ka sheegaan. Maxay ugu fiicnaatay? Waa qofkay nolosha wadaageen. Marka guurka waxa macno u yeela ee wanaajiya rag iyo dumar. Haddii gabadh wanaagsani nolosha kula wadaagto, nolosha way kuu macaanaanaysaa. Marka lagu weydiiyo guurka waa wax fiican. Haddii qof aan wanaagsanayn kugu soo beegana, waxaad ka sheegaysaa guurku xun inuu yahay. Marka rag iyo dumar waa qofka nolosha kugu soo beega baa kuu wanaajin kara. Laakiin guud ahaan guurkuu fiican. Sababtan kuu leeyahay wuu fiican waxay tahay caruur baad helaysaa oo Ilaahay dee adiga iyo qofkii aad isguursateen ubad baa dhexdiina imanaya. Ubadkaasi wax kaloon ku tilmaamo ma garanayo, bal wadnahaagii un ood aragtay oo taabatay oo yacni aanad u ogolaanayn in dhibaato gaadho oo ma aragtay. Iminka anigu berigaan singalka ahayna carruurta dhalin inaan safro waxba iguma ahayn. Hadda laakiin xanuunka yacni inaan caruurtii kasoo maqanahay waxaan dareemaa xanuun aad u badan. Marka guurka waxaa laga helaa wanaagsan, caruur baad ka helaysaa aad u fiican, bal cid kugu abtirsanayso oo ma aragtay dee adiga mooye aan indho kala lahayn oo dee aad kuu jeclo qurux badan, kaasaa laga faa'iidaa. Waan ku dhiirigelinaya dadku inay guursadaan, qofkii awoodaya inuu guursado.